Galab wanaagsan meel walba ay joogaan daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed. Waa idin salaamaynaa marka hore. Galabtana halkan aan ku sugannahay waa magaalada Gaarisa, xarunta caanka ah ee Alwaqaf. Waxaana galabta aan meeshan u imaannay annagoo isku duuban in arrintii ka dhacday magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliya, dalkii hooyo, ee qaraxii ka dhacay shalato oo ay ku dhammaadeen ummad Soomaaliyeed oona waxba galabsan, arrintaasi in aan ka tacsiyeyno, aadna aan uga xunnahay, islamarkaana dadweynaha reer Gaarisa iyaguna ay arrintaasi aad uga qiiroodeen, ee aana doonayna maanta bal sida ay u arkaan dhibaatooyinkan foosha xun ee soo noqnoqonaya ee ka dhacaya caasimadda dalka Soomaaliya mar walbo. Ii warran magacaaga iyo sida aad u aragto falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Magacayga waa Suleymaan Ibraahim Cabdi. Haddaan ka faalloodo qaraxii ka dhacay Muqdisho shalay galabtii, aad iyo aadaan oga xunnahay. Haddaan nahay qaryada reer Gaarisa, aadaan oga xunnahay. Waxaan u taxsiyeynaynaa intii qaraxa dhib ku soo gaaro idil iyo intii ku dhimatay yaan u taxsiyeynaynaa. Aad iyo aadaan oga xunnahay. Waxaan leenahay walaalaheenna xagga ku nool, aad iyo aad iskaga raalli ahaada, waan idin taxsiyeynaynaa. Haddaan nahay qaryada ku nool, walaalaha ku nool reer Gaarisa, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin.
Maxaa tala ah? Arrintani way soo noqnoqotaa, wayna dhammaan la'dahay. Maxaa tala aad is leedahay yaa la gudboon dadka?
Waxaa taloo nala gudboon hadda inaan samayno xagga arrintaas. Hadda maanta meeshan joogto xagga dawlad ahaanna ma joogto, waxay joogtaa Soomaali ahaan. Waan inaan ka tashanno oo ka midowno oo arrintaas iyada hal meel aan ka wada marno oo aan iska celinno dadkan asaga aan iska garab isku noqonno. Aan haddii maxaa yeele dawladda hadday wax noo qaban la'dahay maanta oo meel maal kastaa sidan 100 iyo ka badan ay ku dhammaanayso meesha, waxaa nala gudboon inaan garab isku noqonno walaalaha meel kasta ay joogaan Soomaaliyeed, inaan garab isku noqonno oo aan
si wada jira looga soo horjeesto wax walba oo dhibaya ummadda Soomaaliyeed.
Si wada jir aan uga soo horjeesano ummadda Soomaaliyeed, wax walba garab aan iskugu noqonno. Haa, saasaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Ka warran arrintii ka dhacday Muqdisho ee dhibaatada dadweynaha soo gaartay qaraxii, sideed u aragtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga maxaa la Maxamed, maxaan ku magacdheeraajay. Arrinta shalay aad baan uga xunnahay, maadaama Soomaali aan nahay. Arrintaas aad baan u cambaarayna, waana ka xunnahay, si aad uga xumahay.
Haye, maxaad is leedahay ayaa isbeddel ah? Maxaa la samayn karaa arrintan maadaama ay soo noqnoqotay?
Wallaahi magaca Soomaali asagoo mid noqonin oo micnaha laisku imaanin oo waddankeena aan midib mid u noqonin, wax isbeddel oo dhici kara ma laha. Soomaaliya sabtaas lay ahaanaysaa.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Qaasin oo ku magac dheer Shariif Axmed. Waxaan ku noolahay magaalada Gaarisa muddo. Haddaan hadda waxaan maqlaynay qarax baa ka dhacay Xamar maalin walbana sidan oo kalean. Intaan hadda aan aqliyaystay 20 sano ugu yaraan qarax unbaa Xamar ka socday. Runtii qaraxyadu waxaa isdhaadhaamaan kuwii u dambeeyey hadda ee dawladdan hadda jirta ay la kulantay yaa oogu xumaa. Aniga ra'yiyan haddaan ka hadlo qaraxyada u dambeeyey kii shalay, horta waxaan u tacsiinayaa dhammaan dadkii islaamka ahaa ee meeshaa ku geeriyooday. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Qaraxii shalay anugu waxaan u arkaa daldalooladiisa iyo hoggaamintiisa intaba inay dawladda ku lug lahayd oo ay dadkiina dayacday, iyada lafteedana ay qaar qaraxyada haga ay ka dhex shaqeeyaan. Sababtoo ah wiiggii ka horreeyey madaxtooye horteeda ahayd markii Al-Shabaab ay ka howlgaleen, lagama soo wareegin bil, shalayna tii bay ahayd. Taa waxay ku tusinaysaa in dawladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay inay rag ka shaqeeyaan ay la shaqeeyaan dadka qaraxyada wada. Marka aad annagoo uga xun arrintaa, waxaan soo jeedin lahaa in dawladdu ay dib isku noqoto oo xubnaha siyaasad sirdoonka u qaabilsan ay weliba si toosa u ataagto. Waxaa xal ah in shacabka iyo dawladdu ay dib isugu noqdaan, ay wada hadlaan oo sidii waxaan looga hortegi lahaa la sameeyo. Taas waxay ka soo bixi haddii la wada hadlo in dadka qaraxa soo abaabulahaya meeshooda loogu tago, oo halkooda markii loogu tagana waxaa weeye gacmaha lagu qabanay. Marka haddii lagu sugo meesha ay fadhiyaan, maalin walba sidan bay ahaanayaa. Qaraxana waxaa laga maalgeliyaa inta ugu badan Xamar baa laga maalgeliyaa. Dad wax makasta ah oo Soomaaliya rabta inay meesha un fadhido yaa maalgelinaya. Marka sidaa darteed nimankan duurka ku jira waa niman aan saa u sii badnayn.
Marka mar alla markay jaanis helaan waxaasoo kale samaynayaan. Marka sidaa darteed dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo shacabku intaba intay dib isugu noqdaan oo la wada hadlo, wada hadalkaasi xagga nabadgelyada lagu ataago, waxaa ka soo bixi wax lagaga hortago Al-Shabaab iyo inta xun oo dhan ee waxyeelayn kara ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaanna. Anugu fikriga waxaan qabaa haddii dowladdu ay la tashato shacabka, waxaa weeye in laga hortegi karo waxyaalahan oo kale. Waayo Zoobaad ogeyd, tii maantaad ogeyd, kii shalay wasaaradda xarunta madaxtooyada lagaga sameeyaad ogeyd. Waxaasoo dhan aqligaagu wuxuu ku tusayaa mataqaanaa in dad dowladda ku dhex jira ay ku lug leeyihiin arrintatada.
Marka waa wax la og yahay
Marka waa wax la og yahay oo la hagaayo. Midda kale, gaadhiga shalay waxaan maqlaynaa feere, waxaa hadda ku jirta saxaafadda meel Garsbaaley dhuu soo maraa lee, saddex kontarool kaluu soo maray, kana kii afraad ahaa sidaan maqalay annaga. Marka suu ku soo maray waxaasoo dhan. Waxaa kaloo ka xumaa iyadana hadalkii guddoomiyaha gobolka uu ku yidhi ciidamadan u mahadcelinaya. Ciidamadu maxay qabteen? 150 ruux baa dhimatay. Yacni waxaa weeye madaxda yaan la laynin, dadka shacabka dhinto. Way ka gaabiyeen hadalkaa uu madaxweynuhu guddoomiyaha gobolku yidhina, iyadana shacabka ma mudnayn, ma mudnayn. Ciidamadu wax alla waxay qabteen male marka ayadaa waa shalay, sababtoo ah 150 baa dhimatay. Xamar hadday galaanna 150 kan baa dhiman lahayd oo weliba madaxda ku jirta. Madaxda yaa badbaaday, shacabkiina wuu dhammaaday. Marka sidaa darteed waxaan dowladda federaalka hadday maqlayso u sheegayaa shacabka ha la tashato, fadhiga ha ka kacdo, sanadka u dhiman dadka ayaa dib damba la galaafanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan oga tacsi tiiraanyale oga diraynaa shacabkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay caasimadda Soomaaliya ee Soomaaliya, Muqdisho. Aad iyo aad ayaan oga xunnahay, waanan uga tacsiyeynaynaa inuu dadkii Ilaahay intii dhimatayna u naxariisto, intii dhaawacaydna Ilaahay inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Tacsidaa haddaan ka gudbo, kolley kor waayeel waa wadaindhaa layidhi. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa maxaan ku dhahay shacabkeedii u hagratay. Anisaan aaminsanahay, sababta tahay caasimaddii waddanka yaa waxba laga qaban lahayaa, maalin walba ay dadkii ku baaba'ayaan oo ku dhimanayaan. Marka waxaan leeyahay dowladdu markay shacabka la tashatay ee shacabka iyo dowladdu ay isku tashadaanba wax la qaban karaayo, ammaan la gaari karaa. Waxaan aaminsanahay dowladdu inay ka gaabisay la tashiga shacabka iyo dadkii waxgaradka ahaa ee magaranaysaa bulshada rayidka ah, inayna dowladdu si dhab ah ula shaqaynaynin. Waayo hadday dowladdu la shaqaynaysa dadka shacabka ah, intanoo dhibaatihii mayna gaadheen dadka shacabka ah. Waxa la ataagayana waa dadkii shacabka ahaa. Dadkii shacabka ahaa wax ma garanaysaa ammaankooda suga ma haystaan. Wayna iska caddahay hadda inay ma garanaysaa dad dowladda aan la raadsanaynin dadkii shacabka ah iyo dadkii nimankii askartii aan la kala soocaynin. Dadka meesha ku dhintayna waa dadkii shacabka ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay dadaalkeeda ha muujiso oo dadka shacabka ha badbaadiso intii ma garanaysaa, Ilaahayna ha la garab galo.
Marka maadaama arrintani ay tahay aysan ugub ahayn, ay soo noqnoqotay muddo dheer dowladdan iyo tii ka horreysayba, maxaa xalaad is leedahay oo looga hortegi kara arrimahan oo kale?
Waa mahadsan tahay. Kolley waxaan isleeyahay oo lagaga hortegi karaa, dadku markay wada shaqayn karaan ama ay wada shaqeeyaan baa wax la hagaajin karaa. Haddii dadkii shacabka ahaa ma garanaysaa iyo dadka dowladda ay isku xidhan yihiin, dadka shacabka markay wax soo arkaan inay dowladda u soo sheegaan, riboodka keenaan baa la rabaa. Marka waxaan isleeyahay dulduleel shacabka iyo dowladda dhexdoodaa jira oo halkaana cadowga uu ka faa'iidaysanayo. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka iyo dowladdu ha wada shaqeeyaan, markaasaa ammaanka la sugi karaa baan isleeyahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay dadkii dhammaaday Muqdisho ku dhammaaday, samir iimaan Allah naga siiyo. Waxaan leenahay taas waa dhib ay keentay dowladda oo ay la shaqayn waysay shacabkeeda. Sidaa daraaddeed waa inay la shaqaysaa shacabkeeda si united loo helo oo nabadgelyo looga helo cadowga meesha ku nool. Tan labaad, waxaan leenahay shacabka iyo maamul goboleedyaalka oo idilba waa inay.
La wada shaqeeyaan dowladda, dowladdana ay la shaqayso. Laakiin dowlad keligeed waxbana ma samayn karto, hal far fool ma dhaqdo. Marka waxaan leenahay gacmo wada jir bay ku waxgooyaan. Marka waxaan leenahay federaalka ha la shaqayso maamulka, maamulyaalka oo idil oo sidaasayto. Assalaamu calaykum.
Waa Cabdisaarax. Marka koowaad, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba, waxaan uga tacsiyanaynaa, xanuunkana la qaybsanaynaa, tiirayadana la qaadanaynaa masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Cabdi Faarax, dhabtii arrintaasayto ma ahayn wax uu qof caadi ahaa maskaxdiisa qiyaasi karto. Ku dhowaad 100 qof, aan 60 qof, 70, 80, 90, 100 qof oo dhimatay, hal daqiiqad dhimatay, oo muwaxidiin ah, Islaam ah, muslimiin ah, Soomaali ah, dhalinyaro u badan, waa masiibo qaran waay. Haba ahaatee ha dhintaane, wadiiqada iyo waddada ay ku dhinteen iyaduna waa mid aad u qaab aad u xanuun kulul, in uu qof Soomaali ah ama qof Soomaali oo isagana muslim ah oo Ilaahay aaminsan oo muwaxid ah oo isaguna ku camal falahayo oo camal kaga raadinayo banaynta dhiigooda, waa arrin aad u xanuun kulul. Dabcan 100 qof iyo laba iyo 500 oo qof iyo hal qof geerida Waa isku mid.
Oo isku mid.
Waxaa dhici karta, waxaa dareemi karaa qofkii ay ku dhacday geeri guriga, haddii hal qof maanta meel ku dhinto ama lagu dilo ama geeriyoodo, caa'iladii iyo qaraabadii ehelkii uu ka geeriyooday agtooda wax weyn baa ka baxaya. Laakiin in had darsin daraasiin ama dad intaa leegahay hal mar naftu ka baxdo waa mid aad iyo aad dhabtii u xanuun kulul. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadkaasi u naxariisto, inta dhaawac ahaana Ilaahay caafiyo. Dabcan dee dhibaato badan qofku waxaa dhici karta dad danyar ay iska jiraan, caruur ay iska jiraan, ubada, hooyo xaamilo ah, kuwa aroos ah, kuwa waayeel ah. Waxaa dhici karta qof hal qof oo suuragal ahayd in uu maareynhayay ama uu u ahaa halwadaan u ahaa ama uu ahaa hoggaan u ahaa dad dhan, bulsho dhan, qoys dhan inuu ku baxay meeshaasayto.
inuu ku baxay
Waana arrin falkaasaytuna fal qurux badan ma aha, waa fal aad u foolxun. Kolley waxa dadka falkan geysanayana waa dad Soomaali ah, dad meel kale ka soo duulay oo maanta ma aha.
ma
Haddii ay maanta dadka Soomaaliyeed ay nagaga dhimanhayaan gacan cadow nagaga dhimanhayaan ama shisheeye nagaga dhimanayaan, waxay noo ahaan lahaayeen dad aan ka maarmayno oo aanu dhahayno niyadda noo deglaado.
gacan cadow ama shisheeye
Waxaan dhihan dadkooda dalkooda ay ku dhinteen, dalkooda u dhinteen. Marka cadow markuu ku qabsado iyo ku dilahayo, qofka kaa dhintay wuxuu u dhimanhayaa in uu cadow kaa dilay. Laakiin hadda qof Soomaaliya qof Soomaaliya dilay waa masiibo weeye. Waxaana jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed, dadkan islaynhaya labada barbarba waa dad Soomaali ah, waa dad Islaam ah. Anagu mana arag dad meel ay ku gaaloobaya, midkood uu yiri gaal baa, midkood ma gaal baa, laakiin waxaa fiican lahayd inay Ilaahay ka cabsadaan, ayna ogaadaan waxna ay leenayaan waa dad muwaxidiina, tawxiidkii leenayaan.
Magaalada Markaan hadda ku dhex jirnay, waxaad maqlaysay dadka markii aan weydiinay dareenkooda in ay leeyihiin wada shaqayn la'aana dowlad iyo shacab baa arrimahan horseed u ah. Maxaad adigu is dhihi kartaa ayaa arrimahan sababi karaa ama looga hortegi karaa in lagu yareeyo ama aysan u dhicinba mar kale aysan u dhicin qof sidaas oo kale dadka aysan u dhammaanin?
Iyo arrinta ammaanka ee Muqdisho waa arrin dhib adag waay, arrin aad u adag waay.
Waa xasaasi.
Waddan burbursan, burbursanaa ku dhawaad 30 sano, afkaar iyo maxaa la odhan jiray ahdaaf kala duwan laleeyahay, lahayn ciidamo iyo nidaam isku toosan, wada shaqayn bulsho iyo dowlad aysan jirin, in horta ammaankeeda la sugo waa iska adag tahay. Haba ahaatee haddana wuxuu isdhadhaami. Haddana Kenya markaan joogno, marka Kenyada aan joogno, insecurity baa ka jira, dhibaata maxaa ka jirta, maxaa la dhahaa, amni la'aan baa ka dhacda. Askariga Kenyaanka markuu uu qofka baarahayo, dadka inta badan laga tumo dad Soomaali ah. Gaariga baska la saaran yahay qofka Soomaaliga waa la garan oo waa la baari karaa, sharcigiisa waa la weydiin, xaggee ka socota waa la dhihi karaa, telefishin waa baari karaa. Bal adigu way adag tahay dad wada nool, isku mid ah, isku dad ah, isku luuqad ah in la kala celiyo.
Inaad kala socdo, saartood, kala ogaato cidda xun, Waa adag tahay.
Kala aad bu adag tahay, aad bu adag cid xun fiican aad bu kala adag tahay.
Laakiin dowladda Soomaaliya federaalka gaab, maxaa la dhihi karaa, fursado gaabisyo meelo badan ka gaabisay baa jira. Ammaanka way ku fashilantay xaggiisa, khaasatan maamulka hadda jiray ee Farmaajo. Intuu hadda xilka hayay waa masiibadii labaad ee ka dhacda waddanka waa Oo weyn.
oo weyn.
Marka in uu bal at least wax la bedelo, istaraatiijiyad la yimaado, markuu wax dhaco tii Soobe daraad bay ahayd, nagama qoyin, dhiigeed weli wuu qoyan yahay, ku xigtaa shalay dhacday. Maxaa la istaraatiiji balan la sameeyey? Maxaa la sameeyey? Istaraatiiji balan la sameeyey inuu aan falka kala soo dhicin. Macnaha dad intaan leeg inaysan hal meel ku dhimanin.
Yaa loo qabtay?
Maxaa loo qabtay? Maxaa la sameeyey? Wixii waxyaalba iska tuhun badan iska jiraa oo dadka dowladda dhaleeceeyo waxay ku eedeeyaan inay ay dad ka mid ahaa nimankan Al-Shabaab ay staafkeeda ama shaqaalada ka mid yihiin. Marka dowladda Soomaaliya waxaa fiican lahayd
in dhaliilahaas ay meel iska saaraan.
meel ka Saaran. Waxaa kaloo muhiim ah in shacabku garwaaqsado inuusan jirin cid u maqan. Dowlad keligeed wax ma qaban karto. Wada shaqayntu waxay ka iman kartaa ammaanka waxaa ilaaliya shakhsi. Dowladna ma ilaaliso, koox ma ilaaliso, guutana ma ilaaliso. Waxaas waa fulin bay leeyihin, tasjiilaadka iyo imkaaniyaadka waxa dowladdu bixisan, laakiin ammaanka waxaa gacantooda ugu jirtaa shacabka. Shacabku laakiin waxaa dhibaataa nafska noqon karta shacabkii cid ay la shaqeeyaan inay la'yihiin baa suuragal ah. Haddii aad maanta aad u aragto wax dhibaata oo cid u geysan jirin oo haddaad geysaba adiga lagugu baxayo, gebigeeda waa dhibaato, inkastoo aanan hubin intaa jirto oon hadda aanan ogeyn, laakiin wax isku mumkina waa. Marka dowladdu
Cabdishida, waxaa jirto hadda waxaan shalayto waxaan daawanayay magaalooyinka ugu muuqaalka fiican Afrika ayaan daawanayay. Rwanda ayaa ka mid ahayd, caasimadda Kigali. Sidaan la wada soconnana waad xasuusataa xasuuqii Rwanda ka dhacay. Walow annagana dhibaato saas oo kale dalkeenni ka dhacday, haddana laakiin sida axmaqnimada isku laanayeen mase foolxumadii oo kale ma ahayn dalkeennii Soomaaliya. Haddana iyadoo saa ay tahay way ka soo kabteen, quruxdii baad la yaabaysaa. Markii aan fiiriyey aad baan u qiirooday oo waxaan isdhahay Soomaaliya iyaguna soo saa heerkaas ma gaari karaan. Waxyaabaha ka mas-uulka ahna arrintaas waxaa ka mid ah dadweyne. Marka mar walba haddii la dhaho dowladdii baa saasa, dowladdaas saas, ma la dhihi kara dadweynihii iyaguna waa dad laciifa ooba diyaar u ahayn ama aanan u bisleenba in ay iska difaacaan xitaa cadowga naftirkooda?
Cabdiyow, arrinta Rwanda iyo Soomaaliya way kala duwan tahay. Bilowgii hore isku mid baa lahaa, dagaal sokeeye u ah, laakiin wuxuu u xubsiibtay madaahib, afkaar diineed. Afkaartii waxay gaadhaysaa dadkaa dhintay nin baa u arkaa ninkii falka fuliyey inuu gaal yahay, inuu gaal, qof gaal dilhayo oo takfiir ku takfiiriyey oo qofkuu dil uu gaal yahay buu aaminsan yahay. Marka hadafka mabda'a waxa ugu dhibka badan waa inay fitna kaa gasho mabaadi'da, caqiidada. Dhibaatada ugu badan ee qofka muslimka la soo darista waa marka ka fitnowdo ama masiibo ay kaga dhacdo caqiidada. Waxaa Soomaalida la isku laynaya qabiil ma ah, mana la heshiinin, meel lagu heshiiye ma jirto oo intii Soomaali isu wada imaatay laisu xaali celiyey ma jirto, laakiin waa laiska heshiiyey. Waqtigi baa isu oo maanta qof qof u haysta.
Waqtigii waayihii baa keenay.
Way hadda qof qof haddaad dadka iskugu meeshii iskugu leyn badan aadka la iskugu laayay, haddaad tagto cid kuu qabsanaysa Ma jirto.
ma jirto. Cid gooni ruux kor ugu fiiqayso.
Haddaad Hargeysa tagto, Haddaad Hargeysa tagto, haddaad Laascaana tagto, haddaad tagto Boorame, Baydhaba iyo Soomaaliya, Gaalkacyo, Soomaaliya dhex marto, maanta lagu dhamaado reebel baa tahay. Laakiin waxaa ka sii qaab daran intaas tan madhabka ah ee fikirka diiniga ah. Fikirka diiniga ahna wuu dhib badan yahay. Waa firqo. Firqooyinkana in awoodna laguma muuqanin karo dowladda Soomaaliya iyo ciidamo shisheeye iyo jinni balaaya meesha joogto oo kuwa ku muuqanin la'yihin. Anigu waxaan qabaa fikrad ah Uu bedeli karo.
Waa aaminaadan qofku uu bedeli karo.
Anigu waxaan qabaa fikrad ah in lala heshiiyo. Waxaa la dabaan ceel ku dhacay koy koyna waa lagu daya. Iskama celin karo.
Ingiriiskana waxay dhahaan, "If you can beat them,
join them." If you can beat them, join them. Marka wax kan qaban karta mo lala heshiiyo. Wal maxaad rabtaan? Maxaa jira?
Afghanistan.
Hadda nimanka Taalibaan waa lala heshiinaya.
Ay sameeyeen ma malaynayo wax inay Al-Shabaab sameyso wax
Hadda Al-Shabaab, nimanka Taalibaan ah, Maraykanku Maraykanku hadda wadahadal buu la gelaya.
heshiis baa mar walba lala galaa.
Adiga maxaa kuu diiday marka adiga mas-uulka Soomaaliyeed ah inaad dhahdo nimankan dhalinyarada ee duurka ku jira, niman yahow, inagu ma aslaynayna, dadkaa leynaysa dad Soomaaliya waa, adigana Soomaali adigana waa lagu lahay, maalin da'na waxbaa lagaa dilaa, aan heshiin in heshiis lagu dayo. Anigu fikirka waan qabaa, laakiin dee dadka inay tashato oo ay fiicnaan lahayd.
Soomaali Hal meel kasoo wada jeedsato.
Iyaga nafsirkooda inay soo degaan ay waxyaalo badan oon u suurageli karin ay ka tanaasulaan way fiican tahay. At least maanta in la badbaadiyo waddanka Soomaaliya waxaa ku hareereysan dowlado aan muslimiin ahayn marka Yaman laga reebo. Tarankiis dadka mujtamaca Soomaalida ahaa ee tarmahayey hoos buu dhacay. Intaas sanaan 30 sana dagaal ku jirnay, waxaa soo haray yabyab waa dadkii u baahnaa hadda in la yabyabay ee la tarankooda muslimnimo dadka muslimiinta la Toosiyo in haddana ijtimaaci macnaha si wadar ah loo laayo arrin qurux badan ma aha.
La toosiyo. Fikir khaldan laga
Bal marka an waxaan soo jeedin lahaa In la tashado.
In la tashto.
Hal dhan un maaha, dad adduunka xoog baan ku wadayaa, waa adkaanaysaa in bal at least dowladda Soomaaliya istaraatiijiyad la imaato, shacabku istaraatiijiyad la yimaadaan.
Maskax.
Nimankan duurka ku jirana waad dhamayseen dadka, dad ma dhamayn kartiin. Hadaad sidan ku wadaan maalin daana 30, 40, 50 haddii lama dad dhamaysin xataa oo dadka dhamaysin waddanka usoo hadhi waa. Marka naftirkoodu waxaa qubnaan Inay isgartaan baa fiican lahayd.
Inay isgartaan.
Kolleyna waxaan aaminsanahay nimanka gaalada ah ee duurka, maxaa la yidhahdaa, dowladaha reer galbeedka kama yeelayaan. Oo hadda Maraykanku wuxuu la shirayaa Taalibaan oo Qatar ba dhexdhexaadinaysay. Haddii la dhaho nimankan waa la heshiinayna, inay diidaan ma dhici karto. Marka halasoo tashado Soomaaliya, halasoo tashado saan qaba fikradda qaba.
Waat aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid. Barnaamijkeennan maanta ee aan ku fiirinaynay dhibaatadii iyo arrintii ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, intaa ayaan ku koobaynaa. Waxaana u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelada soo gaartay, inuu inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo, inta dhimatayna Ilaahay meel inta ka wanaagsan uu Ilaahay gaar.